Gudoomiyaha degmada 31-ka May ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu saaka ololo nadaafadeed iyo wada banayn uu ka fuliyey degmada 31-ka May ee magaalada Hargeysa. Ololahan uu horkacayay gudoomiyaha degmada 31-ka May iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmadaasi iyo shacabka degmada ah ayaa si ballaadhan uga qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed, waxaanay shacabka ah iyo mas-uuliyiintuba gudoomiyaha degmada ku ammaaneen dardargelinta uu ka wado ololaha nadaafadeed, waxaanay hadladoodii ka mid ahaa.
Ugu horrayn, Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan maanta ku faraxsanahay in aanu waddooyinkii degmada 31-ka Mey ee 100% xidhnaa in uu guddoomiyaha cusub Cabdixakiin Nuur uu isaga oo hogaaminaya gaadiidkii, shaqaalihii degmada 31-ka Mey iyo ciidankii nabadgelyada dhammaan oo aanu ku hawlanahay sidii aan u bannayn lahayn waddooyinka degmada 31-ka Mey, iyada oo uu ka turjumayno hirgelinta isbeddelka guud ee uu golaha deegaanka ee uu garwadeenka ka yahay Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida ay noo soo dhoweeyeen dadweynaha degmada 31-ka Mey oo baahi weyn u qabay, oo ilaa imika oo ay tahay saacaddu 12-kii ilaa 7-dii subaxnimo guddoomiyaha iyo shaqaaluhuba ay taagan yihiin waddo waddo aan u bannaynayna. Waad arkaysaan, halkaa waxaa laga guray 26 tangar oo garawaa'una garawaa un weeye. Meeshaa waxaa xidhay waa garawaa, waddooyinka waxay noqdeen laago. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
La socotaan, annagoo fulinaynaa amarkii duqa caasimadda mudane Cabdikariin Axmed Mooge, howlgalkan aanu saaka bilownay ee uu nagu hogaaminayo guddoomiyahayaga Cabdixakiin. Waad arkaysaa waddooyinkii dhowr iyo tobankii sanne u dambeeye xidhnaa inaannu bannaynay. Tan taa ilaa saddex waddo saaka waannu bannaynay. Khamiis kastana, siduu guddoomiyuhu sheegay, waddooyinka waannu bannaynaynaa. Shaqaalihii degmada oo injineeradu horreeyaan oo guddoomiyihina horkacayo waannu hawshii waannu wadnaa. Sidaa iyo shaqo wacan. Degmada 31 dadweynaha degan waxaan ka codsanayaa in ay nagala qayb qaataan wadda bannaynta, ay u soo diyaargaroobaan. Markay waddada banneeyaanna dee cashuurtana ayna siiyaan. Cashuurta waxaan lagu shaqaynaa waa cashuurtiinna, cashuurtana na siiya.
Waxaannu maanta howlgal aanu ku kala bixinay degmada 31-ka Mey oo aanu ka bilownay ololihii wadabanaynta. Ololaha wadabanaynta oo maanta bilaabmay ayaa khamiis kasta si joogtaa loo abaabuli doonaa waddooyinka xidhmay muddo ilaa 8 sannadood, 10 sanno ah waddooyinka xidhnaa. Waddooyin ka mida ayaannu maanta bannaynay. Marka ololahaasina wuxuu noqon doonaa ololo joogto ah. Waxaan ugu mahadnaqayaa bulshada ku dhaqan isha Boorama maanta aanu waddooyinka ka bilownay wadabanaynta oo nagala howlgalay aad iyo aad oo noogu soo dhoweeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha degmada 31-ka Mey iyo warbaahinta oo iyaguna qaybtooda lixaadela ka qaatay. Waxaa sidoo kale meeshay la taagan xogayaha degmada 31-ka Mey iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan, injineerada departmentiga kala duwan ee 31-ka Mey. Waad arkaysaan, howlgalkii baanu ku jirnaa. Waxaan ugu bushaaraynayaa inaan waddo kasta oo degmada 31-ka Mey ka mida inaan bannayn doono oo xidhan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.